Xilo xujo, xilo xujo, xilo xujo. Dumar aad u tiro badan ayaa ka carooday ama ka gadooday magac bixintii aan sameeyey ee ahayd Xilo Xujo. Magacaas oo aan u bixiyey dumarka dhaqashada qoyskooda ku xun. Xaqiiqiyan ma ahan aflagaado dumarka loo geystay, balse qofka xun waa la sheegayaa oo waxa uu yahay in la caddeeyo waa muhiim si dadka kale ay u toosaan, islamarkaasna ay cashir uga qaataan. Balse maadaama dumarkii ay aad uga godoodeen magacaasi, commenti aad u tiro badan oo aad u tiro badanna ay soo qoreen, islamarkaasna ay leeyihiin ragga xunxun ee dhaqashada qoyskooda ku xun iyagana magac ka soo samey. Bal haddaba, bal Dumarland baan caawa u dhiibayaa. Waxaan leeyahay Dumarland, bal idinku ragga xunxun ee dhaqashada qoyskooda ku xun idinku magac bal usoo bixiya. Aniga Kaabwan Boqraawi ahaan waxa aan hindisay ama se curiyey ama se sameeyey magac aad iyo aad iyo aad aad ula tacajabi doontaan, kaasoo aan u bixiyey ragga dhaqashada qoyskooda ku xun. Haddii Dumarlaanow aad keentaan magac u qalma ragga dhaqashada qoyskooda ku xun kana fiican magaca aniga aan diyaariyey, waxaan qaadan doonnaa magaca idinka aad u bixisaan. Haddiise magaca aniga aan hayo iyo magaca idinka aad keentaan la isla barbardhigo oo uu kan aniga aan sameeyey uu wacnaado, waxaan qaadan doonnaa oo aan ragga dhaqashada qoyskooda ku xun aan ugu yeeri doonnaa magaca aan sameeyey. Dumarlaanow, beejkan ragga keliya looguma hiiliyo, rag iyo dumarba waa loogu hiiliyaa. Ku soo dhowaada, magacaasna soo qora. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BNC Boqraawi News Channel. Barnaamijkuna waa barnaamijkii amuuraha qoyska oo aan idiin soo diyaariyay anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Aboon Boqraawi, halkaana idinkaga soo jeedinayay. Waxaana dhammaantiin idinkaga tegaya intaanu barnaamij caynkan oo kalea ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.